Horta meeshan waxaa ka qaylinaya niman Majeerteena oo gabdhahoodii ay xoog ku haystaan Hindi, Bangaaladheesh, Yaman iyo waxaan la garanayn, oo maanta loo gurmanayo oo laleeyahay ina waraabo dheerow kaalay, jiqdow kaalay, kaalay dadkan xoogga lagu haysto ee caddaanku haysto. Dadka qaar waaba Soomaaliya, Soomaali baanu la dagaalamaynaa annagu. Waa waxaa laleeyahay maanta usoo gurmada oo kaalay ka qabta. Waa Daacish. Daacishtu maxay ahayde? Baa waxay doonayaan inay yidhaahdaan Warsangeli iyo Dhulbahantaa shiraya oo isu imanaya, jambal aan u kala tuuro. Maxaad qaban kartaa adigu haddaad xiniyo leedahay oo aad wax qaban kartid oo aad qof jira tahay? Orod soo xoray gabdhahaagan afduuban, orod soo xoraysa dekedan Boosaaso ee 30% cashuurta laga qaadayo, laleeyahay 30% keen. Orod soo xorayso Gaalkacyadan dadku iyagoo nool nool intii lugaha laga xidhxidho laleeyahay keena magta, ee aad qaawanaanta ku dhex marayso, ee bandowga lagugu soo rogayo adoo taagan. Orod soo xorayso intaad Warsangeli iyo Dhulbahante ku dhex jirtid ee dabada la cararaysid ee marba qof yaroo ey oo soo foosta ah soo tuuraysid. Araartaale tan ka tasho. Maamul yaroo barankii oo Maxamuud Saleebaan leeyahay intaad reeraha ku khasbayso ee sanka ka gelinayso, orod danahaaga qabsa adeer. Annagana lagama dhaadhiciyo maamul yaroo reer leeyahayoo barankiyo Maxamuud Saleebaan laan la yidhaahdo oo gebigiisoo barxadda Garoowe aan dhinacna u dhaafin oo lagu aasaasay waxa la yidhahdo SSDF iyo Xabashi. Xabashi iyo aabbihii hooyow tahay. Waxaan idin leeyahay dad haddaad tihiin jira, Gaalkacyadiinaas Laylkase oo niman Daarooda oo maamul ahaan xitaa Puntland dadka loo hoos hortiisa ka tirsanaa oo hiil ahaan reerka ugu dhumucda weyne Gaalkacyo difaaci jiray baa Hawiye oo dhan isu soo bahaysta. Bal inaad dhadig tahay, dhadig jilicsan, Hawiyaad hoos hortaysaa maanta aad leedahay nabad, nabad baan rabaa, nabad baan rabaa. Maxaad ka baqaysaa? Bal maxaad ka baqi? Markaasaad aniga igu canaanaysaa gaalka Ceerigaabaad ka shiraysaa, Warsangele baa iskale Ceerigaabo, waxbaa lagaa weydiinayaa. Waxaa la yidhi shaydaan baa ood qaadi kari waaye baa la yidhi, saan u qaadaan aqaanaa, mid kaloo dhakada ka saara. Niyow markaa dadkiinan barooranaya.
Wareer waa kaa dhacday, ooy waa kaa dhacday, waa kaa waryaa ku bedelaa.
War bal igu xijiye balaari.
Igu xiji, igu xiji.
Inaan balaago mood galo, mood galo, islaan mood.
Hadda ninka la yidhaahdo Gooniyow inaad irgacali qaado, laakiin meesha ka xir.
Inaad maya balaari mood gal. Horta qolka waxaan ku haynay dood falanqaah oo saddex geesood ah oo Puntland iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta, laba reer oo la yidhahdo la yidhahdo Harti Waqooyi. Doodaas saddex geesood ah qolka aan ku haynay, qofku markuu dhibaran yahay, markuu victim yahay, markuu aaminsan yahay inuu reer u dulaysan yahay, qofku waa noocaa wey. Ninka hadda waa Dhulbahanti, anugu reeru ka yahay wallahi ma aqani bilaahi tallaah. Carabkiisa waxaa ku qoran Maxamuud Saleebaan Firday, bilaahi baada ku dhariyay Firday. Carabkiisa Maxamuud Saleebaan wax la yidhahdaa ku qoran. Mar kasta waxaanu aragnaa qofka Dhulbahantaha markuu noo yimaado Maxamuud Saleebaan buu ka hadlaa. Anagu ma weydiina haybtiisa, Dhulbahanta yaa ka tahay ma dhahno, shay saygal wax naga qusaya anaga ma jiraan ay. Laakiin isagu yuu ka hadlaa mar kasta? Maxamuud Saleebaan. Raggu saddex waxyaabood bay ka kaftamaan, saddexda galabta waa dul istaagayaan. Su-aalaha wiilka aan weydiinayana waxaa la rabaa si ristiga oo saxa in uga jawaabo. Waa dirir iyo dhul iyo deegaan iyo system dawli ah.
Haddii aanu kala hadalno lagasiya taariikh iyo mee reerka la yidhaha Daarood meesha uu kaga jiro, haddaanu weydiino aan dul istaagno, wiilkana waxba ma sheegan karaa. Haddii dirir iyo dhul iyo deegaan aan kala hadalnana, reerka la yidhaha Majeerteenna furin buu leeyahay, Dhulbahantana furin bay leeyihiinoo taa ka maalin uu qabsaday oo maanta uu ku baani karo oo uu dhihi karo reerkii deriska ila ahaa oo aan isdili jirnay baan ka qabsaday, galabta ma sheegi karaa. System dawli ah hadday noqoto, maanaa addoon ah oo lasoo addoonsaday mise isaga addoon ah? Maya, isaga addoon ah. Oo yuu addoonka u yahay? Yuu victimka ka yahay? Yuu ka qaylanayaa? Yuu 2025-ta hoos fadhiyaa? Waa reerka uu sheegaya Maxamuud Saleebaan. Kor baa marka aan kasoo bilaabayaan su'aalaha lagu weydiin doono. Adeer, adaana soo doontay eyo eegu dhalay inaa ka jawaabtid baa lagaa rabaa. Laga siiya taariikhda historygan ku hormarayaa. Marka Soomaaliya xornimada intaysan qaadan, Talyaani baa gumaysan jiray. Danjiraha Soomaaliya u fadhiyey Soomaaliya, Talyaaniga u fadhiyey Soomaaliya nin Majeerteena buu ahaa, Salaan Maxamed Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamed reer Maayisina biduu ahaa. Qof ma haysaa agtiisa aa soo istaajin ka dhidmay? Ma haysid. Haddaa haysid waa noo sheegi doontaa. 13-kii SYL reerka la yidhaha Harti afar buu ku lahaa. Afartoo Majeerteen bay ahaayeen, waana kuu hebel iyo hebel baana kugu sheegayaan. Haddaa cid u haysid inaad noo sheegtid baan kaa rabnaa. Soomaaliya 60-kii xornimada markay qaadatay, reerka la yidhaha Maxamuud Saleebaanka aad ka cabanaysid hadda oo addoonka aad u tahay oo ka fariisa kulan hooyada naclaa ku yaale, Cabdirasheekh Xaaji Xuseen iyo Nacal Sharmaakay ahaayeen kursiga markay hayeen oo ummadda Soomaaliyeed oo ay dhan ay la yiri marna ma Rashiid ba marna Risaaq ba, xagee baa jira laandheer hadda ahayd? Maxaa kugu dhacay? Ma jiraa qof Dhulbahantaadoo aa soo barbardhigi kadhid? Ma jiraa? May, ma jiraa. Shan ra'iisul wasaare, afar ra'iisul wasaare oo dambe iyo madaxweyne dambena Soomaaliya waa ku soo yeeshay. Cid ma haysaa Dhulbahantaa oo kaalintaa buuxin kadha oo maalin Daarood meel kusoo hogaamisay? Haddaa haysid inaad noo sheegtid baan kaa rabnaa. Aad waa hebel. Waxaan usoo noqonayaa deegaanka iyo dhulka. Marka furin baa deganta, waxaad daris la tahay reer layaa Isaaq. Anna waxaan daris lahay reer la yidhaahdo Habargidir. Anigu waxaan hayaa oo duuban, hadday bogofir ay lahaayeen iyo hadday nabadoon ay lahaayeen iyo hadday caaqil lahaayeenba, iyagii oo YouTube-kii social mediaha jooga oo qiraya dhulkiiyo deegaanka aan ka qaaday oo ceelkii iyo magaalada isugu jira. Adigu ma haysaa wiil Isaaqa ama Habar Jeclaa taa ka maalin aad ka qaaday oo kaaga cabanayo? Galabta ma tuska dhaad maynama tuska dhidaad. Haddaynu nahay Harti, anigu Majeerteen baan ahaye, reer layaa Dhulbahante weligay raacyo ma u noqday? May, uma noqon. Aan ninka raacyaha ii ahaa weligii aduu ahaaw.
5 minutes waad qaadatay bartaadi.
Warade moodgal dee, igama dhicina moodgal. Warade moodgal dee, su'aalaha
Yarow, ninku ma caytamin intuu qaatay baa qaadanaysa, taariikhdu ka hadlayaa isug.
Muudgal waa muudgal. Qofka Dhulbahantaha markaad ku dhahdid waxaad ii sheegtaa lagansi iyo taariikh, wuxuu ku dhahayaa anigu Darwiish baan aha. Haye, oo Daraawiishyaa hogaamin jiray? Nin Ogaadeenaa buu ku leeyahay. Anigu Ogaadeen kuma weydiin iyo sayidkii, waxaan ku weydiiyey taariikhda Dhulbahantay, sayidkii baan la socday buu ku leeyahay. Kadib maxaad samaysay? Maxaa Siyaad Barraan raacay buu ku leeyahay. Mareexaan buu ahaaye. Aniga waxaan kaa rabaa taariikhda Dhulbahanta ay leeyihiin. Cabdulaahi baan raacay buu ku leeyahay, koonfur aan geeyay. Cabdulaahi Majeerteen buu ahaa.
Kadib maxaa samaysay? Ilaa Cadde, ilaa Faroole, ilaa Cabdicalgaas, ilaa Deni oo kac fadhiisa ku haya baan daba joogay buu ku leeyahay. Sida caadiga oo saxda. Reerka Daarood intay isugu yimaadeen ay ka xoreeyeen jifida ka midka ah Isaaqa oo liya Habar Jeclo adiga wey, oo weliba maalinta anigu aan naxay oo Dhulbahanta aan ka quustay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ahayd iyadoo Daarood oo dhan Laascaano Daaroodweynana maskax iyo maal oo ku bixiyey, Hartina maskax iyo maal iyo muruq ay ku bixiyeen, isimada Dhulbahantoo cabanaya oo qaylinaya oo Habar Jeclay ka cabanaya baa miidiyaha intaan ku arkay waa naxay galabkii oo wallaahi ah oo ku haya Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy. Waxaa dhacday dadkii maxaabiista oo la qabanayay Garaad Cabdikariin ninka la yidhaahdo oo waaryahanka ma aqaan ma isin baa mise waa caaqil ma garan karo, iyo 33da kii u ahaa guddoomiyaha ina Falaalug inay isku qabsadeen wiil Garxajisaayo oo Habar Yoonisa. Waa sii deynaya, sii deen mise waa sii deynaya, sii deen maya Garxajisanoo dagaalamanaya, waxaan dagaal la leenahay Habar Jeclo. Habar Jeclo. Inaad muudgal muudgal reerka anigu aan cadowga aan isku ahayn oo aan la dagaalamaya ilaa 1991-dii, aniga golba ma noqon, ma raacin, wax kuma darsan, dhul iyo deegaan igama qaadin. Ay maanta lama joogo, Harti inta ii yimaad igama aysan xorayn ee dhulkooda iyo deegaankooda baan haystaa. Aan 280 kilomitir oo beriga gobolka Mudug baan haystaa, iyagaan markhaati ii ah oo social mediaha jooga. Nabdoonka guud oo Cabdiliya Cawareere ina Diryo Alloore, caaqilka guud oo Cawareere, badal firka guud oo Daar Calis waa tirinaya dhulka iyo deegaanka aan ka qaaday. Haddaad galabta aad sheegtid dadka aan soo hordhigtid qof Isaaqa oo taakamaan aad ka qaaday ka cabanaya, wallaahi bilaahi.
Okay, iga ballaari waryaa, hadda iga ballaari Bashiirow.
Inaad dee wuxuu yaraa dee inaad dadka iga daada ii fariisi.
10 minute baad maraysaa, 9 minute baad maraysaa ilaa Maanta Camal baan leenahay, ku camal la'aan.
War maya. Maya. Taariikh buu ka hadlayaa, sug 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 sug.
Inaad dee ma iga dhacday de Bashiirow?
Inaad meesha cay kama socotee, ninka waa qodobaysanaya hadalka.
Hadday iga dhacday waa hadday iga dhicin
Taariikh buu ka hadlayaa, taariikhdaasoo kalea ka hadlaysaa. Sug.
Taariikh adu ka adu maanta waa iska caytamaysay, waxbaad ka hadlaysay ninka taariikhda
Ay tagi maayo meesha, ay ma taalo.
Inaad su'aala
Ay ma taalo meesha.
ka hadlay
Inaad maya su'aalaha ii baxa.
Taariikhuu ka hadlayaa, markuu soo dhigaad ma qaadanaysaa haddaad qaado.
Ha, mudiga Mudiga saddexda qodob.
Anigu eyda lama hadle, eyda lama hadle.
Waraade Wara moodgal moodgal ninkaa caayin mood adaa i soo doontay, adaa i falaashay, waa ku wacaya sida tooska hallo.
Falastiin dulqaad mala inaad sida sida sida.
Caadi baan kuu wacaya, nacalaa yadaa ku yaalay yeer iyo yeer ku dhalay, adaana soo doontay. Saddex qodob baad dul istaagaysaa galabta, xagga iyo xagga midna aadi maysid. Lagasiga iyo taariikhda iyo historyga reerka Daarood aad ku leedahay oo matalaad doora soo celi. Inaad soo celi.
Waa tegay ninka la yidhaha Bashiirow, inaad ergacali kumatiga noo furtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaan forriyaan wasiyaa soo celi, soo celi, inaa soo doontay soo celi caadi.
Celi, soo celi.
Intaan wasaan biyaha lacagta qaadi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Falastiin ay carartaan carartaan markii waxa weeye tuka laydin qabtaa.
Inaad soo celi, soo jiid, isagaa soo doontay.
Soo celi Falastiin, soo celi adeer kaalaya. Waxa weeye idinkaa waxa weeye gardarooday, kaalaya idinkaa waxa weeye Aflagaadooday.
Soo jiid. Halkaa soo saar.
Ah, soo saar Falastiinta. Galmuud, galmuud inaar muud.
Ha biina igu qaba, yuusa iga fakan, yuusa iga fakan si caadi aad fariisinaysaa Bashiiro.
Waa iga balaari.
Inaad mood
Maya, inaad 12 daqiiqaad 30 bay maraysaa, 20na waan dhigay. Marka miyaan ku camalaa ilaa maanta?
War hadda Wareedhe in inta firday.
Gooni labada daqiiqo,
Wareedhe adiga maxaa laga wareedhe ii kaadi.
Waa qaadanaysaa.
Wareedhe, hadalka bartaa iga sii, hadalka 10 minute baad maraysaa, hadalka bartaa iga sii aan weysaabaya.
Meesha niyow. Taariikh baa laga hadlaya, taariikhdaas
Wareedhe war waaba mayga ha cararine, waxaaban codsanayaa Bashiir.
Waayahay, 10 minute baad qaadatay, iga ballaari, halkaas hadalka qaadanaya.
War hadda mood galde. Wareedhe mood gal. Adu maxaa ka cararsaa?
Aniga qolkiina iskaga aasay.
Waxaaban fadhiyaa anigu. Wareedhe ii kaada.
Wareedhe, heedhe, doy.
War hadda mood gal dee.
Gooniyow.
Hadda waxa moodnaa gelin.
Gooniyow, mayg ma qaadanaysaa? Isug isug horta.
Ismaqla horta, ismaqla, ismaqla, sug gooni bal.
Okay.
Ismaqla bal.
Okay, anu mayg baan fadhiyaa baan. Waxaan fadhiyaa 5 saacadood baan fadhiyaa, 5 saacadood.
Qol dhexayna gee. Qol dhex qol dhexayna gee.
Maxaa kaa
War qol dhexayna gee niyo. Qol dhexayna gee.
Oo kana dhex maamiya.
Gee hadda Qolkii Darwiish Hawdina gee.
War aniga Darwiish marka ma mid ma jirtay ma gacan baan aadaa miya?
Aarka Hawd, aarka Hawd. Ortiyaha aarka Hawdina gee.
Dadka dhan waa daadinaya, wallahi anu cidna ma dhalin. Shan shan saac baa
Ciise Maxamed baa intaa ka caradhid qolka Ciise Maxamed miyaa intaa ka caradhid? Cumar Maxamed miyaa ku kalsoontaa aad?